Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, maanta waxaan la qaybsanayaa basta macaroni iyo chicken ama digaag sidii aan isugu kariyey. Aad iyo aadna u fudud, aadna u macaan oo maasha Allah tabaarakallah ah, aadna u fudud. Marka sidii aan u karin lahaa baa isla arkeyna insha Allah, ila socda. Hadda waxaan soo qaaday digsi aan dabka saartay, waxaan ku shubanayaa adiga 3 qaado camal oo saliid ah. Kadib saliidda ayaan wax yar sugayaa inay mataqaana ii kululaato ama qandac ii soo noqoto. Basasha saliidda aad inay kaaga kululaato, zaaid ay u karkarto lama rabo, inay aad u qabowdahayna lama rabo, xoogaa yar inay kuu kulushaa fiican. Waayo waxaan saa u leeyahay, haddii saliidda aad ayada u kurkurayso aad ku shubtid, adigana waxaa laga yaabaa saliiddaas inay khatar ku geliso, basashana carafteedii iyo mataqaanaa dhadhankii aad ka rabtid ma helaysid. Marka basasha saliideeda always aad looma kululeeyo, meel dhexaadaa laga dhigaa sidii aad u heshid inay basasha. Waxayna ugu darsananaa caraf iyo dhadhan aan ka rabnaa. Marka basashii cabaaraan u daayay dabka, saana usoo shiilay, aan cabaar dabka saarnay, saana usoo shiilay. Saliidda inay carafta basasha ay leedahay ay dhex gasho waaye, inay saliidana wax ku karsanaynaa. Marka saana tartiib inaa usoo shiishid waaye insha Allah. Aadna inay kaaga gubato, kaaga madoobato lama rabo, si yaroo shaaxid oo qurux badan inay mataqaanaa ay kuu noqotaa fiican. Marka hadda waa kana toonaa kusoo darsanaya dhowr xabe ah, intii aad jeceshaha ku darsan kartaa adi. Marka saliidda saana iigu soo toon, basasha iigu soo hagaagtay maasha Allah, iigu soo shiilantay, toontii aan ku darsaday. Kadib waan isdhex marinayaa. Waxaan kusoo darsanaya hadda basasha ready waaye, caraf maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa chicken aan soo jarjaray oo si yaroo kuskusan aan usoo jarjaray, saarta u jarjaran kartaa. Marka digaagii ama chickenkii iyo basashii waa saa isugu daray. Halkan waxaan ku haystaa filfil, adiga filfil iyo mataqaanaa maraq digaag, barbarooniga shiidan, huruud, waxyaabaha mataqaanaa adiga markaas aad dhadhankooda taqaanid aad jeceshahay ayaad ku carfsan kartaa insha Allah. Waa kana hadda saana walaaqaya insha Allah. Alaabtii oo dhan carfisayaashii waa kusoo darsaday. Ani carfisa adiga gurigaaga yaalo oo aad jeceshahay ku darsanaysaa. Hadda waxaan kusoo daray barbarooniga guduudan oo wax yar aan soo jarjaray ah, si yar aan usoo jarjaray insha Allah. Kadib waxaan sameynayaa inaan cabaar mataqaanaa aan u daayo, daboolka saaro, ka tago. Muddo waa ka maqnaa, waa kusoo laabtay maasha Allah tabaarakallah. Carafta waxaan ku dhahay lagama sheekeeya waa ku dhahay maasha Allah, chickenki saan usoo shiilmay. Marka waa kaasaa maasha Allah tabaarakallah waaye, aad iyo aad u macaan, aadna u qurux badan yahay. Tartiibtaas usoo shiilmay. Hadda chickenka diyaar buu ii yahay. Waxaan kusoo darsanayaa yaanyo fresh ah oo aan soo shiiday. Kadib saana haddana aan isu dhex marinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib waxaan kusoo darsanayaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, yaanyadii waa ku darsaday. Waxaan ku darsanaa hal qaado oo maxaa la dhahaa yaanyada shiishiida, yaanyo shiishiid aan ku darsaday, hal qaado oo yaanyo shiishiid ah ama yaanyada biyuurka oo fadhisa ah. Yaanyadan haddii aadan jeclin waa iska dhaafi kartaa, laakiin waxay kuu sameyneysaa suugo yar oo mataqaanaa culus bay suugada kaaga dhigaysaa. Inay suugo baasto waaye suugadan mogtihiin. Marka suugada waxaan ugu darsanayaa yaanyo shiishiida waxay tahay, waxay siinaysaa miisaan culays ay siinaya iyo dhadhanba labadaba. Kadib waa daboolaa, waana ka tegayaa. Hadda waa kusoo laabtay, way bislaadeen, cabaaraan ka maqnaa maasha Allah tabaarakallah. Yaanyadii wixii oo dhan way isdhex galeen, hadda ready waaye. Hadda waxaan ku darsanayaa basal aan ku darsanayaa insha Allah iyo barbarooni, barbaroonigan caadiga ah greenka ah iyo basal aan kusoo darsaday. Suugada waa taasaa, saasay qurux u tahay, kaali iska arag waaye. Carafteedana maasha Allah waaye, maasha Allah tabaarakallah, wadana sii noo siyaadi. Saani suugada diyaar iigu tahay. Baastadiina waa soo karsaday oo diyaar ii tahay. Baastada qof walba wuu karin karaa, biyo iyo cusbo lee kusoo kariyey, waana soo miiray baastada. Baasta macaroni waaye. Marka waa kana hadda suugada diyaar ii tahay, dabka waa ka damiyey, cabaaraan sugay. Hadda waxaan soo qaadanayaa inaan ku darsado makaroonidii oo aan soo kariyey, ayadana diyaar ii ah. Suugada waa taasaa. Waa kana makaroonidan ku darsanaya oo aan soo miiray maasha Allah. Saana dabkiina waa u gaabiyey, lambar hoosaa uga dhigay, laakiin waxaan rabaa inay baastada iyo aan isku shiilo iyo suugada haddana again, laakiin dabka aada uma dheera, dab dhexdhexaad u yahay. Cabaara waxaan rabaa inaa mataqaanaa si fiican ay isku dhex galaan oo aan kusoo shiilo insha Allah. Saana iskugu dhex gelina ama isu dhex walaaqa insha Allah, si fiican inay isu dhex gasho waaye. Baastadana aadna uma jilicsana, xoogaa normal waaye, dabka wax yaray sii saarnaanay insha Allah.
Saanaa mataqaanaa baastadii aan usoo waday. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Waa baasta yar oo cajiib aan ku dhahay, aada iyo aadna u fudud oo waqti badanna kaa qaadanaynin, aada iyo aadna u macaan, kaaliska arag. Hadda waxaan kusoo darsanayaa cheese baan kusoo darsanayaa. Haddii aada cheese ka haysanin, sideeda kaleeto waa ku dhaafan kartaa, dhib ma jiro. Marka waa kaasaa cheese-kii hadda kusoo daray, haddana waa cheese-kii waa ku dhex gelinayaa. Hadda baastadii iyo suugadii iyo cheese-kii iyo wixii oo dhan way isdhex galeen, si fiican u shiilmeen. Markaan dabka inaan ka damiyo waaye, haddii Ilaah yiraahdo, waayo meesha kulul aa cheese-ka dhalaalinaya baastadii, laakiin si fiican ay iiga soo shaaxiday. Kadib waxaan sameynayaa cheese kalaan dusha uga shubayaa, daboolkaan saarayaa, cabaar kadib aan ka maqnaanayaa. Marka waa kana hadda saanaa sababinaya, insha Allah. Cheese-kaana ku daraya haddii Ilaahay yiraahdo. Saan kuu sheegay, cheese haddaadan haysanin problem malaha, sida kale u karsan kartaa, waxba ha isku dhibin. Marka waa kana saana daboolka u saaraa, waa ka tagaya cabaar kadib. Hadda baastada waa lasoo gurtay, afurkii la joogaa. Maasha Allah tabaarakallah. Anaa inay dhadhamiyo macaankeeda iyo kaal iska arag waaye. Maasha Allah, casho yar oo aada u fudud waaye. Marka aada iyo aada umahadsantihiin daawashada aana daawanaysiin. Please, haddii aan ugu cusubtaa, naga ilaawa subscribe inaad tirada, gambaleelkana aa furatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.